Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada Baydhabo Janay. Baydhabo Janay asin kusoo salaame. Waa Ilaahay mahadiis inaanu magaalada Baydhabo idinka soo salaamno. Aniga saaxiibkay Cabdinaasir waxaan ku faraxsannahay in labadayadaba markii ugu horreysay ay tahay aan Baydhabo nimaadno, laakiin sawirkii aan Baydhabo ka haysanay iyo quruxdii maskaxdayada ku jirtay iyo humaagyadii isu kaya sawirayay intaba waan aragnay. Berdihii waa tagnay, dhul badan waa tagnay. Barnaamijyo taariikhda magaalada ku saabsan waa diyaarinaynaa, waanuna idinla wadaagaynaa muddadaas aan joogno. Magaalada tan waxay ka mid tahay magaalooyinka ka qayb qaatay dibudhiskii dowladnimada Soomaaliya. Waa magaaladii martigelisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa oo Cali Maxamed Geedi uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ee Villa Soomaaliya dib loogu noqday. Magaalada tan ay ka bilaabatay in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo oo halkan waaraadaa laga raacay, wasiiro iyo madaxweyneyaalba gawaari waaweyn baa halka laga raacay. Muqdisho saasaa lagu tegayey, sidaasaa Villa Soomaaliya dib loogu degay. Maantana waa aragtaan quruxda ka muuqata. Marka waxay ka mid tahay meelihii Soomaaliya dib u soo koriyey. Dhulkii oo dhan baan tegaynaa. Waxaa la sheegay xitaa halkan aan degannahay, dadka guriga kan aan degannahay ee Safari Guest House inay ahayd bangigii xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, oo dadku guryaha ay dowladda yidhaahdeen war inta bal wax isbedelayaan oo dowladnimadu ay istaagayso, dhulka hala dego, lasoo dhaweeyey.
Safari Guest House.
Maxaa idiin macaan, maxaa idiin kharaar la yidhi. Sheekooyin badan oo funny ah oo iyaguna qosol leh oo xoogaa lahjadaha ku saabsanna waa soo wadnaa, laakiin ma rabno inaan barnaamijka horta cantara baqash ka dhigno, oo markaan xogta iyo idinla wadaagno wararka iyo waxaad naga filaysaan, wixii dambe oo entertainment iyo kaftan iyo qareexa ay yidhaahdaan reer Muqdisho oo iyo waxaas iyaga gadaalaan ka dhigaynaa. Laakiin wixii war iyo news iyo waxtar leh oo dadkana wax usoo kordhinaya, idinkuna aad tabaysaan, annaguna aanu u joogno, yaan idiin soo tabinaynaa.